Lamiis waata soo qabtay. B Jamilo private ku jirta abaayo. Follow back. Boqorada London, follow back.
Maxaa dhahday, abo?
Lamiis waatana.
Lamiis maxay iga rabtaa martaani? Maxay iga rabtaa Lamiis?
Weydii hadda, weydii.
Cabdullaahi, leefku wax ma lagu dhex cuni karaa?
Caadi waaye, weydii sababta ay qolka kugu shidato hadda, weydii.
Ya.
Sababta ay qolka kugu shidato weydii, ay mar walba qolka ay kugu shidato waaye, weydii.
Lamiis, maxaa sababta markasta qolta ay u shidataa?
Haa, hay malay maqlaa?
Ah.
Waa luu maqlaa, haa.
Adiga sababtaa mar walba intaa leef usoo gashid aad tuti program maalin walba daraamo cusub aa noogu keentid, maxay tahay?
Hadda daraamo cusub haddaa tuuteena maadna fiyuusa iga dhex raadinaya.
Adiga daraamada cusub waxa u keenaysid inaad views heshid maahano haade?
Maya.
Haye.
Ani nolol bareeb, nolol caadiya oo dhacday aan ka hadlayaa, waayo aan jilayaa, waayo nin baan guursaday, nintii baa isku dhacnay, waa soo duubay, nintii baa isfurnay, waa nin soo duubay, nintii markaa ismeersanayno, isjeclayno, isku tegayno, idiin soo duubay. Aniga noloshayda waa nolol dhab eh, adiga laakiin biyuusay u dhex wadataa.
Okay, adiga nolosha aad sheegaysa inaad ninka hesho waxaasoo dhan, ananka jaaniskaas ma helin. Maadaama adiga aad jaaniska heshay, inaa ku falanqeeyo waa ku qasbanaana, ma fahanti? Ilaan jaaniska aniga aan waaya heshay, saas ma ogtahay?
Adi ninaa weyse.
Okay, sug u kaadi marka mudgal. Videoga aa usoo Taladii aad siisay u daara, taladii aad siisay u daara.
Waxay ogtahay aniga.
Lamisay, taladay ku siisay dhegeyso.
Maanta waxaa iga gaarsiisaa gabadha la yidhaha Istaahil. Istaahilay, maanta waxaa ku siinayaa talo. Maanta haddii aad ku raadisid million dollar aadan kusoo helaynin, qof walaaloo ku jecel maayo, qof kale uusan ku siinaynin. Kow, waxaan kuu sheegayaa dadka lacagta kugu guraaya markaa leefka soo gasha dan kuuma hayaan. Laba, dadka ku dhahayaan kaamkaaga ha u naqay, guri kiraysa, dan kuumaan, amba hoteelta ku dhahayan dan kuuma hayaan. Saddex, dadka inta kuu soo qabsadaan wax kastaa tiraa haa kaa dabdhaa, iyagana dan kuuma hayaan. Anaa marka ku siinaya talo, maanta haddii aad qaadatid beri abaal aad iiga haynaysid. Kow, marka ugu horeysa u noqo kaamkaaga. Laba, ballamahaaga iyo sharcigaaga iyo sidaad faro u dhiga laheed oo sharci kusoo saari lahayd ka shaqey. Saddex, wadanka aad imaada ee Jarmalka aa iska dhiibto, reegulkiisa u adeecsanow oo yeel wixii yeel lagu qaba lagu dhaho. Tusaale, sharcigan lagu leeyahay 22da saacadda markay tahay kadib lama hadli karo, ma aha wax adiga laguga ataagaya ama inaa istriyerto ajnabi tahay ama inaa istaahil gabar Soomaaliyeed oo muslimada taa laguga ataagaya mahine. Islaanta 100-ka sano jirta ee dagaalka labaad ee adduunka Jarmalka markuu laba ahaa joogtayna sharcigaas waa qabanaya, wax adiga ku gooniya ma aha. Marka sharciga wadanka aad imaaday qasab waa inaad sharciga ogolaadid. Dadkan maanta inta daaqada kuusoo qabsadaan ku dhahayan hoteelka deg, qof aanan taleefon laga damin kuma jiro, qof aanan nalka laga damin kuma jiro, qof aan la siixin kuma jiro. Kulli kaamkaasay soo wada mareen, geelka laba jir soo wada mareen, laakiin waa usoo sabreen, sharcigooday qaateen, luuqaday barteen, shaqay heleen, noloshooda dib u dhiseen. Maanta markay space iyo guri ay ku doodaan helaan bay adiga waxay ku leeyihiin ha u noqonin kaamka. No, way ku siraayaan. Ma arkin miya dadka America amba Yurub amba Canada jooga gaariyada telefonka soo dhex galo? Mayna guri la-aan haysa maa umalaysa? No. Sharci la-aan ma haysa? No. Guriga kama dhex qayli karaan, saas la ajligeeda baabuurka u dhex galaayaan, ugu soo dhex qaylinaya gaariga dhexdiisa. Aniga talada ugu wanaagsan aan ku siinaya waa taas horta kow. Talada labaad, shalay wixii kugu dhacay iyo furiinka live kugu dhacay cashir ka qaado. Nin dambe aad rabtid live hala imaan. Dhammaan naagaa halkan jooga nin bay wada rabaan, nimankuna naagay wada rabaan, laakiin waxooda way qarsadaan, noloshooda hoos bay u tahay. Waa nolol private iyo tan publicada social media qofka ay dadka la wadaagaan, labay u kala tahay. Nolosha private iyo public ha ku kala lahaato. Haddii ay noqoto nin dambe labaad inaad heshid, Ilaahay ha kuu sahlay, waxaaga qarso. Ninka aad public la imaado waxaa hogaataa inuu daqiiqad kaaga tagaa, sababtoo tahay naagihii oo dhan aa luuqintu wada galaanay kuleeyihin anigaa ku rabno, iyagoo intaa gagalaya ninka istaahil.
Intaa haddaa qaadatid, waxaa rajeynayaa inuu wax badan kaa anfici doonto, berina abaal ay gaadid. Idinkuna videoga u share garay, montation ku dheh, videoga meel fogna gaarsiiye. Istaahilna waxaa rajeynayaa beri markay nolosha u fadhiisato, maalin baa Lamiis taladan isiisa way dhihi doontaa, insha Allah.
Waaye, haye, Istaahil, ma dhegeysid?
Maxaa tahay taladu kula fiican tahay, Cabdullaahi?
Maya, aniga ha i weydiinay, adiga dhegeyso, adaa lagu soo jeediyey, waxaa la i weydiiyey.
Adaa lagu siiyey.
Okay, ani martaa taladeeda dhegeysto, horta taladeeda qaarna waa waano oo way anfacday oo waa si wax fiican waaye, qaarna waa wax xun oo ima cuntamin.
Maxaana kuu cunto?
Maxaana ku cuntamin?
Ya.
Maxaan ku cuntamin? Ii sheeg.
Qaarta oo yacni qaarta waxa ii cuntama ee leedahay ninka private ka dhigo, media noloshaada private u wado, taamtaadii ku noqo, farihii soo dhigo, guri raadso. Horta waa ii cuntameen taas, ma fahantay?
Waay.
Laakiin qaarta ee dhehayso miidiyahan iska daa, dadkan run ku sheegayaan ay dhehayso ii cuntamin. Iyo qaarkii aamus xaqa, aamus inuu dhaa xaq waa ay dhehayso, intaas ma ii cuntamin.
Ha ha.
Laakiin sharcigaada raadso, falahaada soo dhigo, saa wax ku baran lahayd, saa sharci ku heli lahayd, saa falo u dhigan lahayd, saa guri u raadsan lahayd, saa yacni ninka haddaa nin lacala labaad haysta aad private uga dhigan lahayd, intaas waa ku saxan tahay.
Ha. Waay.
Okay.
Waayo nolosha privatekay ku fiican tahay. Nolosha haddii public ka taalo, ninki waa ugu dirayaa, mafahmi?
Waay.
Sida haddaa isku dhacdiya xataa media soo fadhiisanaa.
Markaasuu qaylina.
Oo sidii ninkii camal ifuraayo, wuxuu dhahaa naagteeda ayadoo nin kale u sideynaysaa saasaa ku furo ay ceebeynaa macnaha.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Sida tii maalin xasaa dhehaysa aamus xaal baa ku qabanaya aa ku shubinaysa. Taasoo kala dhacaysa mooye inuu fiideo ba iga duubta way soo qarxiyo.
Fiidiyowga horta waa la iskaga duubaya.
Ya.
Fiidiyowga maxaa la nimanka ninka iyo naagta isqaba maxay iskaga duubaan fiidiyo? Ilbaxnimo maa laga raadinaa? Ni waa nin reer baadiye ah. Weligay naag
Cabdullaahi, war ma haysid, war ma haysid. Ninka wuxuuba yiri yaa lagu yiri lamis daaya ka hadlaya lamis bay weydii walaa. Nintii huudadii baa xala waraysto, wuxuu dhahaa la dhahay halka dalaaqa xataa anuu xanaaqsanaa riday. Naagtaasna dee meherteeda siya dhimata huudo style meherteeda ma siine stylku ma laho.
Haye.
Inaa soo celiyaaba u malaynaa muku laho ebel ani halka dalaaqa waaba xanaaq xanaaqa iyo teen biyo walaa. Cabdullahi, adi waa sheegtay inuu saas dhihi doono, waa sheegtay, adi mala horaa sheegtay.
Ha.
Sheergaray Cabdulaahi oo codka ninka waa kuusoo sheergaray, xal la wareysanayo, meherka iyo wax dhan waa la weydiiyey. Nin wuxuu egyahay soo noqonayo.
Ma soo noqonaa?
Ka sheegtee. Saasoo dhan waa yaabaan.
WhatsAppka kugu soo diray daar Codka daar istaahilay ereyga aa leedahay social media ka bax ma ku dhihin.
Huudo xataa xala waa yaabtay, ma fahamta?
Social media ka bax ma ku dhihin, laakiin noloshaada private ka qarsa lee ku dhahay. Social mediahaaga ku jir, horeynu u soco, laakiin noloshaada qarso. Inta kale ku sheegayaa.
Lamiis Lamiis, Lamiis.
Hee, abaayo.
Midaan ku weydiinaa, waxaa tiri nin bare ninka labaad private ka dhiga oo noloshaada dambe private ha ku ahaato. Baayo, sideen private ninkeyga labaad uga dhigtaa? Waayo anigii baa media ku jiro, anigii baa meel walba aalo, anigii baa media anoo cidna la tashan salad shalad kusoo fududaaday. Dadkii maaragtay xumaan iyo samaan bay ila dhex ordayaan. Hadda haddaa style qortay sawiradeedii waxeydii dhan baa saa usoo boodaayo. Meeshaan waan ku dhex jiraa oo lugtaan waan ku dhex jiraa. Ilaahay baa isoo diriya meeshaan. Xataa haddaa maanta style ee mediaas weligay saas le uu jiraayo, waayo qofta media hal mar hadduu bilaabo waa sawiradiisii wixiisi ma laga saari karo. Waxaan waa maaragtay saa usoo tashay, waa sidii lagu bartayna waa waxaana waa sidaa. Okay.
Naago waxaa jira media ku jiro oo ninkooda qarsadaan.
Waxaa iga jaahil bixinaya baay maya inaa ifahanti isku day qalbigay. Marka anigii baa media ku jiro, anigii baa maaragta lay bartay, anigii baa meel walba media markaa qorto yaalo. Okay, makula taa marka nin oo mediaha anigi maadaama ku jiro ninkeyga inuu private yeelayo ninka labaadaan guursana? Waayo wuxuu leeyahay, waayo markuu media daawado, hadduuna media isticmaalin, xataa hadduu media daawado, anigii oo isticmaalaya u arkaya, anigii dee magaceyga hadduu qoro, anigii oo meel walba lay wareejinayo, anigii oo dee maaragta waxyaalo laysoo duubo u arkaya, ta hor imaanayo. Ninki dee lama jooro hadduu xataa asaga private yahay wuu arkayaa, lama jooro wuu arkaya. Tan media igula jiro iyo tan private atarit waxba isma dhaamaa, waayo labadoodaba media way igu arkaya.
Waxa dadka ay sheegayaanna way arkayaan, fahmi? Ka sheekee.
Ma Dhamaysatay abaay? Naago badanaa jiraan oo media ku jiraan oo caan oo malyan malyana haystaan, ninkoodana qarsadaan. Codka daar Cabdulaayo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday, Lamisay?
Naago badanaa jiraana ir oo caan ah oo social media ku jiraan, nimankooda qarsadaan. Waxaa kamid ah gabadha lee Nasra Abtidoon, milyan ay haysataa, haddana ninkeeda way qarsataa. Maalin hore maray qalin jebinaysay soo bandhigtay. Marka ninkaaga waa qarsan kartaa adoo media ku jiro, wax weyn ma aha. Teeda kale, ninkan hadda style waa soo celinayaa, wax walba maaragtay iska dhigaya. Hadda nin wanaagsan aniga markaan fikirkeyga fiiriye, Cabdullaahi, waxay ila eg tahay nin rabo inuu style viewska iyo caanimada uu ku helay inuu sii haysto nin rabo, ma fahante?
Haye.
Ile ma soo celinaya gabadha, dadku way ka kala tegayaan, mahano?
Lamiise.
Ma dhegeysata adi?
Lamiis.
Bye.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Nintaas hadduu caanimo rabay oo caanimadiisa inuu usii socoto uu rabay, aniga isku fikir ma nihin, ana sibaa u fikirayaaye.
Haye.
Hadduu rabay caanimadiisa inay usii socoto, hadduu rabay oo caanimo rabay, wallaahi anoo maanta isdheheni ninta damac baa ta leedahay, waa rabtaa aan isdheheni, saa u fikiraa meentaa meeshaan ka cadeynayaa, yacni saa u fikira, ma fahamte? Hadduu caanimada uu rabo oo caanimadii uu caanimadeeda rabo inuu ugu soo celiyo, ama dee uu islee fiyuusti baa taa dame, shalaba ima soo buriyeen asoo 3 beri 4 beri i qaba, ma fahamte? Hadduu caanimo rabo waay caanimada markuu si fiican caan usoo noqdo oo maaragta si fiican u tala taco, meesha baasa ka helo, lacag ka helo, macna YouTube xataa furto, si fiican igu tala tacsado, kadib uu i burin lahaa. Laakiin si fudud soo 3 beri i qaba ima buriyeen. Ya nin dallana ciyowtu ma baryo odow, dantuu tuu tuursado hadduu qabo ninta, hadduu fiyuus tuu raadsanayo, ciyowtu deyma tu furi maa, ciyowtu ma furaayo. Ila fiyuusti baa yaraan naagta fiyuusoo kuu rabaa kuu daba ordaa moogta. Ciyowtu ma furaayo. Marka ninkaana waxay ila taha abaayo, wuxuu igu furo iisoo buriyo balaqii aan dhaho ku xanaaqay, waayo ereygaas balaqa aan dhahay uu ti xanaaqay qaniis camal ay u dhigantaa. Meelaha la wareejinayaa dadka dhanaa qaateen balaq, meelaha meel kasta ku faaftay.
Balaq micnaheedu waxaa waaye wax ma shaqaynayaan maho?
Haa, xataa qabiiltiisa Majeerteen baa loo saariya. Marka nintaan anaa ta qaldan, nintaan ma qaldano, nintaan aan raadistamaa wuxuu haddana xanaaqi baa kasoo damay, yacni wuxuu isdhahaya ka aarso, yacni markaa balaq dhahay to-aan wuxuu ku daaray inuu iga aarsado, ifuro, ayadoo iyadoo nin usigeynaysa hayaa oo idhaho inuu ifuro, indhaha ii shito, guriga iga buriyo, yacni uu isdhaho naagta kuu bahdiso bahdil ee asaga fayuus raadista ma ahan. Ninka waa i rabiyey, laakiin inuu ila sii joodo, isii wato fayuuskiisii, wixiisii uu sii kala tacsado waa jeclaa aan la sii noolaado, laakiin ereyga balaq ayuu ka xanaaqay, waayo hooyadiisaa soo wacda xataa oo maalintii dhehaysa jahanabaad gelaysaa naagtaan haddaa iska fogey weysa, anoo maqlaaya dhehaysa. Bas waxay tiri naagta balaqay ku dhahday, tiri see kuu dhihi kartaa balaq, meel walbaa socotaa bay tiri, meel walba aa socotaa waryaa balaqaa lagu yiri, war maa kuu yaalay tiri ya.
Fikirkaas waa kula qabaa. Arrintii maqaayadda xanaaq oo ka xanaaqay inuu intuu ku firsiro guriga markuu ku geey buriskuu kusoo buriyay aarsi inay ka ahayd waa aaminsanaa, ma fahanta?
Abbaay fiir.
Laakiin codkiisa xalay markaa aragta maxaa kuu baxay?
Abbaay midaan
Ilaan codkiisa xalay waa dhegeysatay.
Walaashay, midaan kuu sheegaa, ninkan horta balaqa aada u iga xanaaqay. Balaqa marka hore wuu ka xanaaqay, waayo xataa balaq markaa dhahay muudow tiriye, leeftiisa muudow ta tiriye. Life asigu way ag fadhiyey maalintaa balaq dhahaya, life uu ku jiray, anigana lifea ku jira, asna life ku jira. Waa ogeed labada dhinac lifeta waa ka furnaa, teleefantiisa iyo teleefankeyga. Teleefantiisa markaa wuu u furnaay lifeta markuu idhahay waa isku taa dirqaay, waa isku taa qasbe. Markuu idhahay si leftiisa waa furnaay, teleefankeygana waa laga maqlaay, teleefantiisana waa laga maqlaay. Laakiin marka ani balaqoo ijoodarigaadi uraayay markaan dhahay, intuu qoslay buu muud tiriyey, teleefantiisuu muud tiriyey. Teleefankeyga wuu awoodi waayey, maadaama aan haysto inuu muud tiriyo wuu awoodi waayey. Dadkina dee teleefankeyga ka maqleen, maadaama aanan life ku jiro, lifeka dhex dhawow. Haddii tiisa laga maqli waayo, teygaa laga maqla. Marka taas aad uu iga xanaaqay eragaas.
Dadka Istaahilay ninka ma ku noqonaysaa? Dadka dhan saasay dhahaan, ma ku laabanay, ma laga yaabaa?
Idhegeyse, maya maya, walaashay, idhegeyso. Adi saa u fikirtaa taa jaahil bixinaya. Ana haddaan ku laabaya, haddaan ku laabeen anay ii taalaan, fahmi? Haddaan jecelaha deeba mar horaanba ku laaba lahaa. Haddaan jeclahay oo meesha jecel yaalo shala dantaa u tuursada anaa qaba soo maa, yacni waa ku laabanaa, taas anay ii taalaa. Haddaan ku laabaa iyo haddii tala dee qofay u taala mala, anay ii taalaa. Laakiin yacni waxaan ta adaa dhahmaan oo istaahile, ninkaa wuxuu kuu soo celin raba fiyuusta ayaa ka damaayo, saas darteed oo inuu kuu soo celiyo rabaa ama u madadaali, saas ma aha abbaa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay.
Balaqa aan dhahay maadaama uu dee maaragtay qaniis uu isku mooday, wuxuu sir naagtaa way ku ceebaysay, balaq see kuu dhihi tagtaa, raganimadaadii ku dheshay. Dadkiina balaq waxay u fahmeen ana ninkaan kusiisaa balaq ma dhihi, balaq lee waayaa dhahaa moogtaa. Dadkii marka waxay u qaateen inaa meeshiisa sararta dhanta sararta balaq watay aan dhahaa, saasay u qaateen Soomaalidan, way hor carareen wixii qalad, yacni balaqa si kale u fahmeen oo dhanta sararta eh. Marka
Hal mid ma dhici kartaa, Istaahilay, adaa ku watee, hal mid aa kuu sheegaa.
ila hadal Walaale, ila hadal adi, ila hadal walaale. Weliba markii aan balaqay dhahay uun gurigii u laabanay, wuxuu iga codsaday inaan miidiyaas fadhiisto oon dadka dhaho ani xanaaq baa iga keenay, ninkayga balaq ma aha, ninkayga waa nin raga, saas dheh oo idhaha. Waa ka diida ani. Markaa ka diida, wuxuu go'aan ku gaaray no inuu ifuro, guriga iga soo buriyo, ma fahan? Apologize ma bixinayaa, balaqa waa balaq ma ahayn ninkaygana ma dhahayo. Waa ka diiday, wallahi waa ka diiday. Video dubo igu yidhi ama lay fadhiiso ee waxaa dhahdaa ereyga balaqaan dhahaya ninkayga xanaaqaa iga keenay, uma quurin, nin qaniisa ama balaq ahna ma ahan dheha dheh, saasuu idhaha. Ma dhahaya iri marka ma dhehaysid miya ootay uu yiri. Shaqadu aad subaxina asoo fitirsanoo buubsanoo xanaaqsanoo ii yimid oo idhaha inaad tala tag inaad jeclaysto, walaalay dhabtaada iga qaada, haddii tala bax boolisaa ku wac, soo xanaaqsan isbedelay, ma fahamta?
Balaqiyaa marka sababsata miyaa sabab u noqda in lagu furo?
Aniga balaqiyaa sabab u noqda, abbaa. Saasay ila Markaa fikiro saasay ila tahay.
Hal mid ma dhici kartaa hal mid labaad? Hal mid labaad, hal mid labaad ma dhici kartaa? Markaa balaqa sheegaysa waxaa la jira joodari jeexjeexan. Guriga markaa tagtayna joodarigiina waa soo bandhigto, dadka caddeynta waa tusto, joodarigii kamera ku qabatay. Isaga ama isir marka wax haray male marba haddii joodariga la bandhig, ilaa joodariga caddeyn boo noqonaa. Labadii boonti aa sheegtay mid kamid a caddeyn u keenta, sax?
Abaayo, horta wiilkaas iyo aniga markaan dib u fikiro anaa qaldan. Wiilka naftaa u keenay, maraa balaq dhaho, maraa gurigiisa sawiro, asagoo gurigiisa in la sawiro dee nin ma jiro, nin jecel ma jiro maanta gurigiisa in camera lagu qabqabto, nin jecel ma jiro, ma fahamte? Ase ani gurigiisa markaa kamerada ku qabanaya, musqushka ku jiro, suuligii uu qubaysanaya, Cabdullaahi wuu ogaa maalintii. Marka dee gurigii anoo kaama uuna imaqlaaya markaas inaa iridii agta qolta aan ku jiro wuu imaqlaaya. Suuligii musqusha agtiisaa taagnaa, qoltay musqushana way isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray, waa ujeeda wuu imaqlaaya, mafahmi? Kulley waa dhibsaday inaa gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suuliga ka soo bax kaamirada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan. Marka Ilaah laga cabsado waa ninkaas inuu idalaaqo, inuu alaabteeda ayadoo sidaysanaysa arkana xanaaqaa ka wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga taftamo ma aha. Joodarigaada uraayan kuula seexanaya wax laga taftamo ma aha, abaya. Dib markaa u fikira, walaahi waa qaldana.
Iskaaga bixi weyso soo reerkaaga usii dhaqatid, maxaa raaligelinta iskaa micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u buurabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, anigaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhiibaysa?
Weliba feer midaan ku sheegaa, wuxuu igu yiri live soo dal beeni, waa diiday ani, waa ka diiday habeenkii habeenkii ama fiiri Fiiri, talabtii abalaqaataa dhahay habeenkii marka guriga ii celiyo wuu iga codsado, wuxuu igu dhahay istaaley life soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ta dheh.
Maxaa u diidaysaa reerkaaga usoo dhaqatid inaad beeniso?
20-kii kun qof, 20-kii kun iyo 30-kii kun iyo shirku fiirsayse ee hortooda balaq waaye ay iga dhehayse, haddana hortooda ka dheh buu yidhi. Apologize isii, raaligelin isii, waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga keena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa, naag xanaaqdaa ahay, ninkayga ana hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen, waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooda, laakiin xanaaqaa iga keena, qof xanaaqaa saas dheh oo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa weji leedahay iri, ma dhahaayo ana xanaaqada uu iga keen si bareefada ku dhowbaa, laakiin public ma ka dhahayo, waayo waxaan waaba la duuba, maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhahayo waxaas ma jiraan, maxaan u dhahay? Ma dhehaysid miyaa? Uu yidhi haa, shay wuu iga yiri, asoo xataa raali ka ahayn inuu yacni aan dee amarkaas aan ka diiday. Kadibna waa tanaa dee. Marka ani sababta waxaan isleeyahay ninka saan ku tala tagnay arrintaas waaye sababtaas.
Xalay markaa dhegeysatay adoo aaminsan ina sababta furiinka adi leedahay, xalay markuu dhahayay gabadhaasi tii ma kala dhammaanin, hal dalaaqaan ku furay, markaa codkaa dhegeysatay maxaa kaaga baxay marka?
Codkaas markaa dhegeystay oo shalay soo buriyey oo waa furay dhahay, Cabdullaahi xataa uu dhahay maxay iga soo doontay, maxay iga soo doontay laabtaa xuntaa, waa buriyey. Markaas xanaaqa ahay, laakiin xalay codkiisa markuu saas dhahay style inaa rajaata leeyahay ama dee dalaaqada xitaa xanaaqa iga keenay ama dee meher waa siinaa, laakiin dee ma wada furino, qof iga wada dhamaata ma ahan ani xaggayga. Markuu dhahay ani waxaa u fikiray inuu dee nintaas oo xanaaqi ka degay, xanaaqii baa ka baa, waa ciilgooye, macnaha ciilkii wuu ka baayay.
Maanta qofta ma fiiri lamise, maanta qofta markaa ka aarsato soo ma ciiltooynin, wixii ciilaa u qabta soo kaama baxaayo oo isma dhehaysido waxaan qoftan waxba kugu sameeyay, adna waxay wixii lamidaa ku samaysay.
Run, xalay wuxuu ku hadlayay maskax caafimaad qabta, jawi degan uu ku jiriyey.
Maya, xala wuxuu saas u noqda waxaa waaye waa aargoosatay, waa naagtan way ku xumaysay, adna waa xumaysay, waayo ayadii baraqay kugu tilmaantay, adna gurigaa ka buride lifeay soo tashay ayadoo ooyeysa, ninkii baa guriga iga buriyay ayadoo dhehaysa lifeay soo tashay. Haddana dee waa soo dalaaqa life hortooda ku dhex furtay, intay kugu soo noqotay mar labaad aad dalaaqad aad ku furtay, marna waxaa ku dhahday maxaa la dhahay, way isfaraynaysaa, nimana isiyoonaysaa ku tiri, waa ceebaysay. Yacni naagtaani adi waa tala qabtiin oo dhahno. Marka wuxuu dhaha hadda maadaama gabadhii aad tala qabtiin, gabadhan darteedna aad shalcaan ku noqotay, damac yarna oo taayo jiro iska rabtay ee dee si fudud aad ku hesha naagtii, dee qaladay ayada taata shan aad shala ku buriso aad ku furtay, maantana ciilkii aad u qabtay oo taa ba'ayo, dee aad ka ciiltoosata naagtan. Naagtan waa ka ciiltoysa, waa ka ciiltoysa, mafahmi? Waxay kugu samaysay mid la mid aad ku samaysay. Marka wuxuu siri hadda shaydaan stanaar naagta faa'iidina waa ku qabto, caan waa ku raadsanaysay, dee sina waa u rabto, dee maaragtay qof istala taa nooloo dee si fudud ku hesho, lacag la'aan ku hesho, dee maaragtay qarashii waxaas si iyadoo qarashii waxaas kuu dhiban istala taa nooleedoo dee guur xalaal ku weydiistay iska ahayd, laakiin sideeda tale kuu dhibtay oo yacni meel meel xun bay taa toogatay oo balaq bay kugu tilmaantay adoo nin raga. Adigana dee midi mid lamida ku samaysay oo adiga iyada naftirkeeda waa ciishay, gurigii aad ka burisay ayadoo kuu baahanaa burisay, waa furtay. Yacni wuxuu isiri waa ta aarsata hadda, ayadina ayada way ku xumaysay, adna waa xumaysay. Hadda wuxuu isiri marka soo naqso, ma fahante? Oo ciilkii haayay shalay ayaa ka ba'ay, saasaa u fikiray marka xalay codkiisa dhegeysto.
Asi marka adi
maadaama maadaama laba caawa soo seexday oo soo nastay.
Haa, adi marka ma ogolaanay hadduu soo bandhiga hadda naqsi asi?
Yaa.
Adi xaggaaga ma ogolaanay han ku dhaha hadduu soo waa soo noqonaa dhaho?
Walaa baa taasanay baleefad ii taamaana taas inaa ka fikiree naqane hadda haa waa ku noqonayna ma ku dhihi tiri, kuma noqonayo ma ku dhihi tiri, hadduu lacag la isoo wacay si weli ima soo wicin, laakiin taas waa inaa ka fikiraa. Laakiin hadda ani waxaa u fikiray inaan qaldanaha ogaaday wiilkaas ani aan ka qaldanaha shalay, ani aan dulmiyey reerkaas inuu burburo ani sabab u ahaa, because sababta waxaa u ah waxay tahay abaayoy markaa fikiro balaq waa wax aad u xun, balaq wax laga kaftama ma aha. Ani maalin balaq markaa dhahay waa xanaaqsanaa, laakiin hadda markaa dib u fikiray inaa ani qaldanaha ogaaday oo waxa dhan wiilkaas ani aa xumeeyey, asi biil ima siinin, hal joodar iyo muu bedelin, intaasoo dhan oo ku qaldanaa iyo inuu ila tirsado, laakiin inaa aniga number one qaldanahayaa ogaado oo asaga qaldanayn oo balaq aan ku tilmaamay raganimadiisii aan waxba u jafay, gurigiisii alaabta taale aan caayay oo gurigiisa saas u yaalla aan ku dhahay, kaamira aan ku qabtay. Walaahi wiilka marka si loo fiirsho anaa ka qaldanaa. Ilaahay haddaana ku noqon xataa nafsigiisa iyo xaqiisa Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo.
Adi hadda xanaaq maku haayo, soo asiga xalay jawi degan ugu jiraa, jawi degan ugu jirtaa. Marka maalintii Cabdulaahi markaa u imaaday inuu Cabdulaahi ninkii onlinekaas furiin deg deg la sameeyo sax may ahayd? Soo in lagu dejiyo oo laysku soo noqdo mayna ahayn?
Maya abaayo, ninta inuu ifuro wuu rabiye, ma fahmi? Inuu ifuro wuu rabiye, waayo Cabdullaahi maalinta gurigii aan tagay uu ninta Cabdullaahi la hadlay, Cabdullaahi ninka gabadha fur ma dhihin ee Cabdullaahi wuxuu ku yiri gabadha maxaa u burisay, maxaa guriga uga saartay, waa ifuro, waa ku furaa oo idhahay dhahoosaaye, waa ku furaa maa dhahday. Ninkii markii dambe hadalaa ka soo baxa Cabdullaahi markuu saas u qodqoday ninkii nin xanaaqsan oo ciil qaba waa moogtahay, eraygii balaq ayaa maskaxdiisa ka dhawaaqaysay oo nin careysan buu ahaa oo qaniis lagu tilmaamo oo aad u xanaaqsan, haddana gurigiisii joodarigiisii Haa, iyo joodarigiisii gurigiisa la tilmaamay, gurigiisa dhexdiisa laga hadlay, yacni ay ku caysay gabadhi, dee qaniisnimadiisii, dee balaq waaye ee dhahday naag la nooleed.
Iyo iyo kaamirada wuu ka xanaaqay.
Yacni nin wiilka aad buu u xanaaqsanaa, wiilkii care xun baa haysay, ma fahmay? Maadaama gurigiisa uu tegay ee Cabdullaahina uu sii qodqoday uu ku dhahay gabadha maxaa u burisay, maxaa keena burista ninkii, macnaha wuu nafisay, wuu nafisay wixii calooshiisa, wixii ciil uu qabiyo calooshiisa ku jiro uu soo saaray, ciilkaasoo noqotay inuu dalaaqo igu furo oo i caayo oo dhaho naagtaan naag xun waaye, naag waxa u buriyay waa naag dayuusada oo saas ku dhaho. Yacni ciil baa hayay intaasoo dhan ciil uu qaba, ma fahmin?
Okay, Cabdulaahi dadka oo gurigana dadka dumiyeen aakhir waa idinla haystaa dadka dhehaysa ma ku jiro yaa Cabdulaahi muxuu ka baxsan yahay?
Maya, Cabdullaahi ma ahan, Daahir Calasow ayaa ka wada, laakiin ani ninka Daahir Calasow fiidiyooyada soo qarxiyay ninka markaa dib u fikiray.
Ninkii xalay codkiisa markaa dhegeysto aan dib u fikiray, Daahir fiidiyooyada oo iga duubay ninkaas uma furin Lamiis. Markaa dib u fikiray waxaa ogaaday oo xalay iyo habeen hore aan si jawi degan aan u seexday, waxaa ogaaday Lamiisay ninkaas inuu igu furay ereyga balaqa aan dhahay ee iguma furin ay soo qarxiyeen. Waayo wiilkan hadduu fiidiyo igu furaayo, Lamiisay, gabadhan way xanuunsantahay, style waa dhiman dhiman, way ku dacweyne ayadoo la dhahayo i furi lahaa oo i buri lahaa, ima soo dhawaadeen bod markay dadka dhahay warta
Ereygaas ereygaas balaqaa aad uga xanaaqay iyo joodariga xataa balaqaa ka darnaa. Adi markaa guriga tagta ninka musqulo ku jiro, sax?
Shaashada garaac.
Lamiis.
Joodariga
Lamiis.
Hal mar isii, hal one minute.
Joodariga markaa soo bandhigaysa ninka musqulo ku jiro imaano
Maya.
One
su-aashaasaa ku weydiinaa.
Haye. Lamiis, hal su-aal ma weydiiyaa?
One
Way maqlaaya markuu ku jiray musqusha aad taagnaa. Lamiis, hal su-aal ma weydiiyaa?
Kaa furo Marka aridiyaa kaa furo dadka dhan aridiyaa ka furay.
Malay maqlaa. Malay maqlaa.
Iridda waa balaqanta hadde, way balaqneed iridda waa qolkiisa bisa xirnaa.
Membershipka taabta.
Weydi marka su-aashii weydi haa.
Lamiis, hal su-aalaa ku weydiinaa Lamiise.
Hal mar.
To ninkan ani hadduu dad dartooda igu nacaayo, hadal ay dad dheheen igu nacaayo, maalintuu ibartuu ishfaansanaya dadka mudaharaad bilaabeen, ay dhahayan warta jood gabadhan xanuunsan, warta jood qoftaan qof lasoo dhaweysta ma ahan. Xataa waxaa jirta Lamiisey, wiilkan in badan buu ii dulqaatay, wiilkan in badan baa ciila Lamiisey. Wallahi ani naag xun baa ahay. Waxaana u malaynayaa nin dambe oo i arooso, i duursado, ila dhaqmo inaan waayo oo saan ku duqoobo, because qof biyoomiyi Lamiis anaa isku qiraa inaan waalana waxay iga qaldan yihiin. Qof ila noolaa kartana mala marka runta la sheega waaye.
Hay, maxaa samayn jirtay? Ii sheeg, maxaa samayn jirtay?
Yow.
Saayile balbalanka jir waxaa waaye, waxaa dhahday ma eraya aniga aad caloosha ii hurto. Waxaa tiri hal joodariyaa yaalay, shaqow ka imaaday, ma wada seexa karin aad tiri. Joodari labaad guriga ma aalin.
Lamiis, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Hay.
Lamiis, waxaa jirtay ninkaas markuu ishutaansanayay fiideo la duubay aan wada hadlay, ana isaa ku wada hadlayna, fiideodaas oo ah mar aan dhahayay walaalow haddaad lacalla haddaan inta isku imaana aad faraha ila soo dasho waa i tufsadaan dhahaa, waan ku dacweyhaa.
Sax.
Maalinta xiriiraa naga dhexeeyay markaas isma qabin. Fiideodaas waa duuban yahay, raadi, waa arkaysaa.
Waa arkay booliiskan wacaa waa i kubsadaan leh aa dhehaysa. Yes, waa anaaba arkay.
Lamiis, fiideodaas kadib wiilka intuu ishutaansanayay iyo markaa gurigiisa suu i qabin tagay, fiideodaas dadka dhan aa ka mudaharaadeen, Soomaaliya oo dhan baa ka mudaharaatay. Wiilkii xataa canaanteena waxay ku dhaheen, xataa dad luuqata soo wacaya arkaa iyo si dad publica u dhahaya eragaas, waxay dhahayeen war naagtaa xanuunsan si caday kuu tiri, beri boolisaan ku wici doonaa, waa ku xiri doonaa, naagtaa isaga dheerow, ha mehersan, ha u dhowaanin, naagtan waa xanuunsan tahay, caanimada aad ka raadinayso adiga caanimaa kuu muuqata, laakiin naagtan waa tii jeel ku dhigi lahayd. Saasay dhaheen. Si kastay ula hadleen, asi waa maqli waaye, because asaga dana meelay u cad ama caanimaha igu doono ama si kale ha ii rabadee, nin meel u caddahu ahaa oo dantuu lahay baa ka weyneed waxyaalahay dhahayaan, fahmi iyo waxa aniga aan dhahayo Lamiise. Laakiin wiilka markuu gurigiisa isoo tashku i mehersaday, haddana dee balaq iyo hadaladii u dulqaaday waaye.
Ee wiilka iyo adiga yaa aad wax u jeclaay, Istaahiley?
Mise dee marta waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Xiritaan
Ma aha, ma aha, laakiin asaga iyo adiga yaa aad wax u jeclaayaa ku dhaha labadiin keeba amooraadki ahaa, amooraad daacad ka ahaa?
Ah?
Adi ma aad u jeclaad mise asaa aad kuu jeclaa?
Wallahi abaayo Lamiise, horta meesha jeceel ma oolin, fahmi?
Hay, danaa taalmiya.
Anisaan dareemaya Lamiise. Horta abaayo, ani wiilkan mar dhawaa isbaranay, Snaptana iska baranay, ma fahantay? Snapta markaa iska baranay.
Asxaaba isoo follow garay Cabdulaahi, dadka igala hadal, 100,000 ha igu xidhaan. Ku soco Istaahile, haye.
War membershipka ha ii taabtaan aniga. Membershipka qofka ii taabta follow back baan siinayaa.
Lamise.
Qofka membershipka ii taabta.
Lamise.
Baa ku soco Istaahiley, halay soo follow gareey Istaahiley. Asxaabta igala hadal, 100,000 waa xir raba, halay soo follow gareey.
Lamise abaayo, lahadal waraa wadnaahe.
Saaxiibka 100-ka iga hormara, ku soco.
Lamiise, horta abaayoy, wiilkan isnaabaa iska baranay.
Maqlaa, ku soco.
Oo si leefa iskumaana arkin markaa isbaranayna. Ilaa mogtaa Lamiise, dadku markay isbaranayaan, dadna waa dad si leefa isku barto, meel jida isku barto, meel dariiqa ama suuqa isku bartay. Dadku markay marka hore isbaranayaan, dadna waa dad taleefan iska barta Lamiise. Dadku saasay u kala qaybsamaa mogtaa Lamiise. Dadna waa dad yacni si meel public ah oo dee banaan oo jida ama suuqa isku bartay. Dadna waa dad taleefan iska bartay, aaladaha internetka sidii Snapta, WhatsAppta, Facebookta, meelahaas iska bartay islamiisay, ma fahantay?
Haye.
Marka lamiisey aniga ase wiilka markaa isbaranaynay dad Snap iska bartaan ahayn oo ma ahayn dad meel maaragtay isku bartay, yacni maxay ahayd, meel oo maaragtay oo iskumaana baran, ma fahantay? Meel oo iskumaan baran oo maxaa la dhahayay oo meel oo public ah oo jid caadi iskumaan baran, taleefon la isku baranay. Annaga taleefontii muddo adiga 6 beri iyo 5 beri isnaqaanana waa isguursanay, si fududa isku guursanay.
Guurka.
Lamiisey marka abaayo dad si fudud isku guursaday jaceylaa ka dhexeeya ma la dhihi karaa aytoo 6 beri is yaqaan isguursaday?
May, waa caadi. Xubi bacda sawaaj wax la yidhaahdaa jiro oo kulanka sariirta markoo dhaca kadib uu jaceyl imaanayaa jiro mogta markii la isguursado.
Okay, lamiisey ereygaasaan kaa jaalisiinaa.
Haye.
Bitte safai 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 trinti waa an shawarma, okay. Okay, waa jirtaa, been maaha, sac bacdi sawaaj carabta saasay dhahdaa. Bacdi sawaaj bacdi xubu la trinti baa iga tagay, beentaa maaha, taas way dhahdaa carabta, ma fahantay yaa lamiisey?
Hay, way tahay, haye.
Laakiin lamiisey ani asaga xataa haddii aan isguursano nolol qaybsanay 7 beri xataa isma qabin be, 7 beriba ma annagaa raaxaysana lamiisey. Marka hore isguursananina 6 beri isma naqaanin, marka hadda isguursano ismeersanana 7 beri islama joogin.
Oo Sharta kaama soo jibin miya? Adoo sharta kaa jibin waa lagu furay.
Lamiise abaayo, saddex laba habeen leeba isu tagna abaa, laba habeen meesha macaan ku jib alugu ciisa dhaca abaayo. Waxaa si fiicanba todobadii unama bixin, hamuuntaba si fiican nooma tooynin baani asaga.
Hadda natiijo wax laga sheega maba ninkaas balaq iyo adeeg toona ma dhihi karna markaas natiijo badan ma leh laba mar leh haddii la
Marka meesha lamiise jaceyl dhab eh oo labadeena naga dhexeeya meesha ma jirin aniga asagaba, waayo dad isu fududaado shalana fudeed isu guursada ahayn anaga iyo si fiican isu baran. Markaa isguursanana anagoo 3 beri isla joogna dad isfuraa ahayn. Lamiise lama dhihi karo dad lix hadday u badato 20 10 10 beri is yaqaan, macalin tuurtoodii macalin isbarashadooda 10 maalmood la is yaqaan, lama dhihi karo jaceyl. Lamiis maxaa qaldan lamiise?
Laakiin rumaanti oo waxaa jira hadda kahor video aad duubta aa leedahay garab iska qabsanayna waa is wixii oo dhan, laakiin saddexdii beriyaa ku samaysay shumiskii, xambaarkii, waxaasoo dhan, wixii oo dhan waa noo soo hormarisay ilaa kugu dhacda ma dhihi karnaa baayo?
Dadkan waa iga naxeen markaan waa i ilaaseen, dad badan oo istaabulaa jiray.
Ah, war isoo follow garee istaayli. Hadda waa heshiinay, Cabdullaahi yara isoo wacanoo leef ku jiro, waa soo xir, waa kuu imaaday, waa heshiinay. Block iga qaad, ma fahanta? Waa horaa i block waagii waagii i block.
Marka Marka abkaalow dad badan oo abkaalow mudaharaada ay arkaya oo dhahaa waryaa gabadhayna waa safi gurigaada waa ka soo bursatay, waa iyadoo niman dhufsigeynaysaa arkaa dhahday. Abkaalta uma jeedaan wuxuu igu sameeyay u jeedaan, laakiin waxa ani martaa balaq dhahaya ayta uma jeedaan tabar martaa balaq dhahaya mala xumo gabadhooda markay ninka dhibaysa islaameed maskiinta ee joodarigiisa injiraata buuxda dhehaysa ee balaq dhehaysa abkaalta lama xumeen, laakiin martuu gabartooda maanta usoo furay ee ninka uu dee xanaaqay waxay leeyihin waryaa waa qaldantaa gabadheena waa bahdish ar abkaal caadi ma aha wallaahi.
Maya istaayli, laakiin ogow wuxuu dhahay xanaaqa iga keen arrinkaas waa beeniye, xanaaqa iga keenay yuu yiri, ma fahanti?
Dee balaqoo ka xanaaqay abaayo, joodarigiisoo la caayay, balaqoo la dhahay, dee ninkii intaasuu ka xanaaqay, ninkii maalintaas saas dhan isbedelay, ma fahantaan? Yani balaqa aad oo uga xumaaday ereygaas balaqa.
Hadda waa kala qabtaan, hadda waa kala qabtaan, ma fahanti?
Haddana dee wuxuu uu leeyahay waa soo noqonaa ciilkii baa ka ba'ay.
Guys, membershipka ii taabta guys, membershipka halee taabto, membershipka ii taabta.
Cabdullaahi ma ii adii istaahil dadka igala hadal dee halii follow gareeyo 100-ka kuna xir rabaa hee 10-kan kuna isoo raacdo sagaalkan kuna iga dhimana umalaynaaba.
Waa lagu follow gareynayaa, follow gareeya lamis hala follow gareeya.
Hala i follow gareeyo, istaahilna block ha iga qaada maadaama hadda waa heshiino moogtahay waxa u falanqeeyana waa u sheeg waa kala dhacnaba hadda.
Limisa hadda anoo fahansiimo ninkaas wuxuu ka xanaaqo furiinta degdeg kaateen fayuusinoo raba meesha waa iskaga jirtaa, laakiin wuxuu ka xanaaqay waa balaqa, ereyga balaqa.
Adaa khaladka lahaa, waa sheegtay khaladkaagana waa qiratay arrintan maxaa ku dhamaanay.
iyo iyo Fiiri iyo arrinta sariirtiisoo la falanqeeyo, qolkiisoo la caayo, okay. Iyo arrinta oo sariirtiisoo la falanqeeyo.
Ninkaas nin sii heesaa uma eko ninkaas joodargaas waa tuura, maxaa yeele uqdaduu ku reebiye, ma fahanti? Joodargaas hadda waa la tuura xilligan yaa ogaado.
Allah baay ka daha usii tubaraacina naga daa.
Membershipka taabta, membershipka taabta. Waa u Tufaraacaysaa Lamiis, Lamiiska, Lamiis weli kulama heshiinin.
Hay, hay.
Lamiis dagaalay kugula jirtaa.
Lamiis adiba sariirtaada hadda yaa tawarqaba se u taal gurigaada inuu ka darayaa ninkaas.
Ani Sariir ma haysto. Ani waa kuu sheegay waxyaabaha adi hesho dhan ani ma helin oo kuri jaanis fiicana heshay. Waa
Lamiis maya, maya, wiilka joodariisa xusheesa ilaa ani ka darantaa laga yaabaa gurigaada, ma fahamtid?
Ah, ma yaa og, yaa og, Faransiiso dhilqa ku jirtaan joogaa aniga waa kasii daranaha, ma fahan Jarmal ku jooga.
Lamiis waxaa laga yaabaa 20 biri tintaada ina xaaqo ee shalay weyda.
Yaa kuu sheegay?
Macquul.
Istaahil fani waa walaa war isoo follow garaay sagaalkaa kuna iga dhimanay. May istaahil walaahi naag naag adagaa taa qaladkaaga waa qaratay, gadaalaa iska sax, maskax waa degsatay. Cabdulaahi yar waxaa rajeynayaa isagana inuu qaladkiisa qaato, ma fahanta?
Qaladkoo kale maxaa waa?
Ah, maya, maya, ayada moogtahay, ayada moogtahay. Fiiri, qol baa kaa furnaay, naagay kuu soo saartay, way ku caayeen. Anigay rabtaa marka inay igu soo gudbiso, fahan.
Sax waa.
Aniga istaahile waxaa isla nin hadduu ku dhibo oo ku furi waayo Cabdulaahi yar u keen iga furdheh, laakiin ninaan rajo galahay Cabdulaahi uma keenayo. Maxaa yeele waaba kala tuuryaba. Fiiri meeshuu galay, gacan eber kale ma soo noqon. Masiibo waa Cabdulaahi, furiin deg deg ah oo sababay. Ani mugo ninaan rajo galahay Cabdulaahi uma keenayo, ummadan kale la aada, ma fahanta?
Abaayo horta ade Lamiise.
Ummadda kale Ninka hadhowti macnihii hadduu ninka uusan ku rabin oo guriga kaa soo buriyey, macnihii inuu ku furo waa qasab waay ama gurigaagaa jooge.
Lamiise, Lamiise, anaa eraga ka jaansiiya.
Guys, Membershipka ii taabta, membershipka halay taabto nacalaa idinku.
Waxay tiri moogtahay. Cabdullaahi Aamus, Cabdullaahi Aamus, waxay rabo Lamiis waxaa tiri moogtahay nintaa doorajo kaleeda Cabdullaahi waxaa uu geysa. Abaayo, horta maanta warkaa kuu sheegaya rajaa anigu rabitaankayga iyo rajada aninta leeyahay ma tahaleynin ee isagu wuxuu dee maaragta waxaas uu sababta igu sameeyaan ku fahansiiyahay maanta dhan. Adi warkayga ma fahmin miya?
Maya, aniga Aniga Lamiis ninaan rajo kalehay Cabdulaahi uma keenayo, micnaha adaan kugu tusaale qaatay, soo micnaha soo degdegta u sameeyey abaayo, taasaan ka wadaa.
Markaan ku leeyahay. Maya, inaa ifahamtay isku day. Wiilka aniga ma rabin, ani waa rabaa iyo ma rabinba kuma dhihin dee, ama rajaan talahay Cabdullaahi.